Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa fariin adag u diray shirkadaha sameeya bararka waaweyn ee xayeysiinta iyo kuwa korontada, kadib markii roobab oo dabaylo wata oo xalay iyo shalay ka da-ay magaalada Hargeysa ay burburiyeen hanti aada u fara badan, kadib markii baallaha leeltriga uu soo go-ay. Sidoo kale bararka waaweyn ee xayeysiintuna ay burburiyeen gawaari dad halkaasi marayay. Sidoo kale qaar ka mid a guryaha deegaanadaasi ayaa la sheegay in saqafkii uu markaasi dabayshu qaaday. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale fariinta madaxweynaha waxaa inoo soo diray waryahayaga magaalada Hargeysa, Samaale Karinle.
Kadib roobab duufaano iyo dabeelo wato oo ka curtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, roobabkaasi oo ka dhashay khashaare iyo dhimasho iyo sidoo kale dhaawac, ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi habeennimadii xaleed goor ee caweysnimadeed waxa uu kormeer iyo booqasho uu ku soo maray goobaha khasaaraha uu ka dhashay iyo sidoo kale cisbitalka weyn ee magaalada Hargeysa oo haatan lagu dabiibayo dadkii ku dhaawacmay roobabkani ka da'ay magaalada Hargeysa. Dhimashada roobabkani ka dhashay ayaa la sheegayaa inay saddex ruux ku geeriyoodeen, halka 18 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen roobabkaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka tirsan gulihiisa wasiirada oo kormeerkani ku wehelinaya ayaa booqasho ku tegay cisbitalka weyn ee magaalada Hargeysa, iyadoona looga warbixiyey xaaladda dadkani ku soo dhaawacmay roobabkan iyo sidoo kale inta ku dhimatay. Kadib madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kormeerkiisaasi waxa uu warfidiyeenka kula hadlay gudaha xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, isaguna uu ka warbixiyey khasaaraha iyo sidoo kale waxyaabihii ku soo arkay goobahaasi. Dhanka kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu fariin adag u diray shacabweynaha ku dhaqan guud ahaanba Somaliland iyo sidoo kale ganacsatada shirkadaha bararka soo saara, xaqiijiyey xaaladda dhabta ee roobabkaasi ka dhashay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Galabta waxaa magaalada Hargeysa iyo agaarkeeda ka da-ay roob weyn oo nimcada Ilaahay ah. Nimco waliba nusqaanteeda way leedahay. Roobkaasi wuxuu lahaa dabayl xooggan oo ka horreysay, dhibaatooyin buu geystay. Dadka dhintay waa saddex, Ilaahay ha u naxariisto. Qaran ahaan tacsi baynu u diraynaa dadkaa dhintay, qoysaskoodii, ehelkoodii iyo qaranka waa ka tacsideynaynaa. Iyagana Ilaahay haka hageeyo jannadii Firdowsa. Shahiidka iyo dadka daadku qaada iyo dadka sidanoo kale ama qaraqma dhibaatada ku dhacdana waxaa waadadu inoo sheegeen inay ehlu janno yihiin. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Dhaawacuna waa 18. Ilaahay mahaddii, dhaawaca badankoodu waa ladan yihiin. Wax iminka kooma ku jiraa ma jiro. Laba qof baa u daraa, iyagana iminka waa hadlayaan oo koomada waa ka baxeen. Dhibaatooyinka gaadiid leh ee jidad leh ee gurya lehina ma badna, wayse jiraan. Dhibaato weyn magaalada waxaa u geystay cidhidhiga la geliyey meelahay biyuhu marayeen. Waxaa kaloo dhibaato weyn geystay boodharka faraha badan ee xaysiiska ah oo laga sameeyey bira culculus oo si aan adkayn dhulka loogu qotamiyey, qalabka ay ka samaysan yihiin oo uu cuslaa oo u baahan dib u noqosho. Qalabada laga taagaya halkaa dowladda hoose iyo shirkadaha xayska sameeyaaba inuu marka hore qalabkaasi uu noqdo mid fudud oon dadka waxyeelada markuu dhacayo, marka labaadna la adkeeyo. Waxaa iyana dhibaato ka ah xarigyada electriga iyo shirkadaha qaado. Waxaasoo dhan asaas baa lagu samayn doonaa. Qaranku guud ahaan, shacab iyo dowladba, gurmud weyn baa la galay, wixii la badbaadin karo iyo wixii la qaban kara roobka dhexdiisa. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradaha oo dhami waa gurmadeen, gaar ahaan labada wasaaradda hawsha aada u khuseyso oo ah daakhiliga iyo caafimaadka. Hadday dhaawaca qaadisay tahay iyo hadday daweynta dadka u shaqayntooda tahay iyo haddii ammaanka ay tahay, waa la dadaalay. Waxaa gobolka Maroodijeex barasaabka iyo tiimkiisana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, hawl weyn bay galeen, iyo dowladdiisa hoose oo iyana aad iyo aada u dadaashay. Dadaal badanoo wada jiraa wax badan lagu badbaadiyey.
Waa Samaale Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.